Duq waayeel waay.
Fiiri.
Markay badaha ku jirta ee malaa iyo balaayo soo qaadaysay, iskoolaa noola diri jiray.
Waa inta ku taagan. Waa inta ku taagan.
Aa, bawara waayeel waa Xamar markay joogi jirta loo lacagta loo gargaranaya. Bal ma Ilaahay ka cabsato, bal alxamdulilah dhahad Soomaali intaas u samaysa.
Wallaahi Soomaalida naagaha Soomaalida horta maxay isaga xumaadaan qofka walaasheed marka horumar gaadho.
Maya, xabse kulligooday wada heestaanba, kulligood naagaha.
Waxa
Maalin hore gabdhaha is haysanay, ayadaa meesha soo gashay ay soo dhahday bas ani maalintii marka video arkay habeenkii ku xigaa live soo geli rabay.
Horta kuwii ma heshiiseen?
Habeenkaas 7 saac habeennimo ay imaatay, soo degay igu dhahday.
Baarana wayba caynaysa, YouTube-keedii ka caynaysa.
Soo degay igu dhahday, waa views raadis. Baara xitaa may haysanin, beenteeda waay. Sotay habeenkii ayada baara caynaysa, habeenkii live la soo gelaysay.
Waa views aan raadsanaynin. Leef dadkii iscaynaya leef iskula jira.
Baarana waxba iskuma haysanina, iyada la caynaysa, views la ku raadinaysa.
Views ku raadinaysa, wax usoo jawaaba xataa malaha.
Views raadis waa cisha qof walbay saas afka gelay, laba
Adduunka waxaa
Wallah.
ruux mays haystaan haa inay afka iskaga soo gashay jecesha macalada.
Walaahi rufyaansana.
Haa.
Waxay la gaaban tahay, waa rufyaannimo, waa rufyaannimadii oo qof.
Way ku dhex jirtaa. Rufyaan. Ah, laba qof aa is haysata way dhex taagantahay, laba qof aa is haysata way dhex iyadaaba bahdilan bataa.
Ma intee Guri gooni u degta, xataa hal qol sharaf waayo, dadka way degaane.
Ah, intee ka keenayna?
Maanta baa ciday la degataa miyaa salo?
Wiilka familkiisa meesha degan, aniga wiilka waa aqaanaa, wiil kale oo walaalkiisa isdeedgareyn jirnay, wiilka si fiican oo aqaana, familkiisa meesha degan. Nambar iga soo wacday, nambarkeeda ma nambar cusub.
Oo dhahaya oo dhahaysa xabsi Xabsi.
Halo waa wallahi waan jiifay, gabar ila joogtay. Seetee fiican, hebel iyo hebel waaye, maxaa rabtaa aa ku dheh. Markaas waxay ku dhahay abaa hoos taagan.
Baaro way maseersantahay, baaro maseer ahaa iyada naftigeeda.
Xabsi ku tahay hooyadeeday garaacday ku tahay. Xabsi hooyadeeda way jeceshahay, aabaheed hooyadeeda xabsi way jecel yihiin, wiilal bas aan dhashay. Xabsi kor shanaadkay degan yihiin, dabaq isku dabaqa ahaan jirna, hal qolo kasoo horjeedaan degnaa jiraani. Waa aqaanaa maamada dhashay, maasha Allah, maamo wadaada oo sharaf leh. Xabsi dhashay, xabsi gabar fiican waaye.
Maya wallahi maray saas dhehaysa hooyada caysay, hooyaa rab inaa cod ku dubo dana waxaa dhahay naag xun oo shaqbe oo maxaa la dhahaa.
Wax Maya.
Ma ani inta iga xunta Mataqaanaa hadda ka hor inta iga xunta waxaa mataqaanaa inta exkeyga iyada exkeeda waay.
Xabsi hooyadeeda xabsi hooyadeeda way jeceshahay.
So marka hadda ka hor waxaa dhacday wiil oo fanaan inaa sheegay ma rabi, markuu arko isoo wici doonaa, waxaan maxaa u sheegtay weli doonaa iyadoo la cuna ay video. So marka waxay dhahday wiilkii waxay Soomaaliya ku imaaday, wiilkii waxay ku cabsinaa videogana ka haya. Markaasaa wuxuu dhahay eedi waxaa umalaynaysa qofka cabsanaya naayaa ani adiga qiilinoy adi. So marka ani adiga ceebooba in ani ceebooba ma umalaysaa videoga hadda taneeta maxaa la dhahaa meesha rabtid dhig. Bas askar ay keensatay, askartiyaa loo sheegay, way la yaabeen xitaa. Bas wiilkii waxaa la dhahay gabadhaneed gabadha walaasha waayo, iska dhaaf, waxba ha ku dardarsanin. Haye feeda ay ahayd naag iyadoo la cuna video duubaysa aawa bili aadan iska dhigaysa. Wallahi inaa soo raadiyay videogaas inaa soo keena egaysa.
Balaayo kula foolxumo badnaate, hadda wejigii iska cayilisaba haddana.
Waxay ku darsatay meel kasta inay taagan tahay oo caysan.
Wejiga talow maxaa lagu buufiyey? Waa la yaabay, wejigaasaa la yaabana.
Marta hadaa rabtid inaad cidadan iska weyneyso, waxaad iska weyneyso waad helaysaa maogta.
Aa, markaas dadku waxay ugu sheekeynayaan Nigeria alaabta keena, yaa Nigeria ka keen, yaa Nigeria baray.
Wallaahi way ii imaanaan gabdhaha, wax ma oga abaayo, kaniinka oo mataanaha rabaa ee naagtaasay ii tilmaam meesheeda saa inaa u fiiro waxaa abaa taas dukaan qabto.
Waa been. Midda kale abaayo, qof wax dhashaba uma eka naagta, waa arka wallaahi ani.
Maba dhalin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaaranooya, may dhalin.
Xafso, Xafso.
Markay plan garaynaysa anaa la joogay, maalintay soo qaadanaysa ilmaha xitaa waa loo diiday.
Waa waaba dareemaba ani.
Markaasay maamada Maamadiyaa loogu ogolaaday.
Fiiri.
Wallaahi dabaa ka waran.
Markii ay dhehaysa waa dhalay oo maalintii ay dhahdo waa dhalay, maalintii ka dambeysay iyadoo iswalwalaaqaysa ee video soo duubtay qof laba mataanaa dhalay ilaahan ku dhaariye.
Maya. Ma Haa, maalinta dhashay maxay video usoo duubi waayse?
maalintii Video soo duubi lahaa oo iswalwalaaqi lahaa.
YouTube leyda way duubaan.
Haa, haddana naagtaas see u views jeceshahay, maalinta istaal ku jirto way soo duubi lahayd mawgido.
Haa, maalintii dhalaysay soo duubi lahayd oo xaamilo oo soconaysay.
Way soo duubi lahayd haa. Midda kale qof umulamo, qof laba mataano wada intaas caloosheedu maba la eg, saasna uma cadaba, wax ma marsatee mataano annaga waa aragnay.
Maya. Hadda fiiri.
Taana abaa maalintaad uurka bisha koowaad leeda wax walba way kuu soo uraan.
Maya.
Wax walba way kuusoo oraa. Midda kale qofka calool weyna yeelanaya, way rafaada.
Maalintii ay la dhaha way dhashay.
Mataanateeda kale ciyaar ciyaar maaha mawgido, calooshaada sida caadiga normalka mau yaraanaysa.
Maya, maalintii ee la dhahay way dhashay oo loo soo hambalyeynayay.
Aa caloosh laba canug waa ku jira caloosha.
Maalinta ku xigta ee video iska soo duubtay iyadoo caadi u jaasaysa. Marka qof mataano dhalay hal bil xatee ma soo kici karo, soo maaha? Waaba laba qof oo mataana
Maya, maya, taas baa ilmaha midda kale ilma cadcad oo qurqurxanay bay haysataa. Intee ka keenta ilmahaas?
May walaa istaalkay Kasoo qaatay.
Intee ka keentay?
Aniga waa ogaa maamada xitaa maalin istaalka Pumwani waay, xitaa Pumwani mataqaanaa? Qofkii Kenya jooga aqaana.
Haa, mid haa, Buwaani si fiican, midkan oo Nairobi stia.
Midka oo cafwan kasoo horjeeda ma arkin, oo dowladda oo ilmaha lagu dhalo free lagu dhalo, kaas waay.
Ah. Ah, oo ilmaha waa run walaa Saas.
Marka raacda ilmaha iyagaa reebanayo. Marka ilmaha korsan karin way kaa reebanaya, waxay ku dhaha anigaa korinin, qof oo korin karo oo ballanqaadaa la siin.
Ah.
Sidaa fakataa.
Wallaahi ka waran haa.
Maya, walaahi way ka muuqatay naagta.
Naagta xasan sira iyadoo ka hees maxay afka kuula soo gashay?
Waaba yaabanaya.
Ee ma qof indha adag waa indha adag, waxaa la yidhi ma guursatay.
Maanta dahabuba ninka u keenaya.
Dahab ma aan
Dahab inta laga keena?
Markaas is ooheysiinayso iyadoo agafuur weyn inta walax madow soo xirato alnaagta alima jecel.
Dahab inta laga keena? Bugta oo lagu gado waxaa waaye $15 Islii banaanka iyo toban tobanka dollar.
Aa, waxaas uu ka keenay canugaas miskiinka meelahan guri meeshaan waxay degnaa.
Mooto wadaa shaqa Xitaa ma haysto mootada, waa taqaana ma pikipikiga mootadaas oo meelaha ku
Haa, biki bikida waxay degnaa jireen guri meeshaan oo guriga Maaragta masterka, haa, guriga 15 May guriga la dhahaa guri dhinaca ka jira.
Mastarka ku yaala. Ayaga ma degana wiilka Familkiisaa degan, ayada guri maba qabto.
Meeshaasay la joogi jirta, markaas arkay iyagoo masterka agtiisa isku garaaca ninka iyo ayada meeshaa ku arki foolxumada leefa daaw artaa ku dhawaa ka cararee. Markaas Xabsi wax ka sheeg wala Xabsi quruxley.
Hadda ka hore intay been sheegtay been intay sheegtay Ayadoo been intay sheegtay waxay dhahday
Xabsi ayadoo yiriisa qurux badan aqeenaan.
Baa habeenii maalin ay xabso arkay.
cunugaa dhale cunugiyaa liiga haystaa ee Kaamiradaada ii dhiib, ex-keygay ku dhahday mogta kana isqabnay, kaamiradaada ii dhiib.
Sax.
Aasay kaamiradii ay gadatay, asagana madayna may kula tahay, askar uu soo baxay ee ku dul oysay.
Sax.
Kama yeelin walaahi, ani markaas maan isguursan, saaxiiba ee kamuusan yeelin. Kaamiradeeda keen bis, kaamiradu waa gaday dhahday, waa gada miya? Hadda suuqaad soo gadaa lagu dhahay. Anigana hadda ka hor laptopaa ku siiyey, ayada xitaa exkeedu ahaa mogtay, laptopaa ku siiyey ee maxaa la dhahaa ee laptopkaygaa rabaa, saanaa rabaa. Halkoo dharbaaxshuu ku dhiftay, wuu dharbaaxay. Waxaa lagu dhahay hadda kaamirada 30,000 ay siisay. Markaas waxay dhahdee lacagta kale nus nusaa kuu siina. Wuu iska dhaafay isagana, mid kale uu iska gatiba.
Ka waran baa tuuganimo badana. Iidla yaray waxaa lala joogi jirtay wax ka xadaa layiri suu iska buriye.
Waaba tuuge eh. Iidla maalin la raxtaa wuxuu dhahay, maxaa waxaan ku daba dhigay matanaad aqoonin.
Saasaa saas Saasaa maqla habeen madow gaariga ka xad rabtaa layiri ilaaha ka
Yaanimo iyo tuuga isku darsata naag.
Hadda ka hore waxaa lagu dhigay mataqaanaa gurigeyga intay
bixiyo.
Acuudu billah.
imaaday exkeeda, ayada wiil exkeeda oo fanaana ii imaaday. Markaasay taa waa la bahdilay, way la hadlay mogtay. Markaas waxay ka imaaday Tanzania, jareerta uur usoo yeeshay.
Sax.
Marka way isbaaraysay, uu ii wuxuu ku dhahay naagtan waa naag wax duub badan, waa naag oo war badan, maxaa guriga kuu keenay?
Sax.
Way la hadlay mogtay.
Sax.
Saana u fiirnaa, uu ka jeesanaa. Markaasa waxay dhahday markuu baxay, abaa adan ani exyaasheeda maxaa ku daba dhigay?
Laa
Ani exkaaga
Waa la yasa hay.
Exkaaga inuu soo oga.
See u fool xumayd le balaayo foolxumo badan oo san weyn.
Ani hadda labada ex Labada ex hadda kala tagna, iida exyaasheeda waay intii aa ligu haystaano.
Haa, way kaa masayrsantaa baa.
Waa way kaama saarsiin waxay isleeyihiin naagtaa quruxda badan ama ninku kaa midda kale naag kasta afka soo dhuucila. Habeen hore waxaan arkayay Xabse caynaa dhahay kuween bahdilanay bahdilanay bahdil. Horta maxaa la dhahaa Soomaali?
Kolabka way ku jirtaa ayada naagtaas dhehaysa.
Midda kale mid haa oo foolxumada badan I don't know meelay joogaan.
Dhowcilaha afka waaweyn lama aano oo miisraaj waa kuwaas TikTok
Midda kale bahdilaad horta maxaa la dhahaa? Maxaa ka galay iyada wiilkan? Iyada waa isbarteen, saaxiibo waaye.
Abaa fiiri Adduunku dhan waxaa la
Listen.
Meeqaa inta nin iyo naag isdilaan isku soo laabtaan.
TikTok TikTok live marka lasoo galo ani lacag ma ka qaatid TikTok, wallahi wuu xiran yahay TikTokgayga because numberkaa ku furtay mar horaa tuuray, shilin ma ka qaato. Ex kaagaa kusoo wacay, abaa ilaa lacaga u baahane ee live lasoo galo ma geli karo, ma kula geli karo. Hay, next time dadka kale waa la gashay, ana maxay ugu diiday la gashid?
Haa, wuu kula soo galaa, wuu kula soo galaa, gurigaagu kuu imaanaa, waa wada cunteynaysiin.
Waa la galaa hadda way maqlooyaan kulligood wallahi saa ula
Maxaa ka gala ayaga dadka la gal?
Abaa fiiri dhowcilahaas horta fiiri.
Maxaa dadkan dadkan waxaa u maleeya dadka maxkamad saaran inay yihiinba. Maxaa ka gala dadka ayaga? Dabdaraa ka badan.
Abaayo Faadumo, waxaa kuu sheegayaa mataqaanaa dhowcilahan oo Muqdisho joogaan, ma fahantay?
Yaa abaa. Walaa waa caay, anima sidaa ku caay walaa ani Xabsi ma jecel wax wax dhaho.
Labada dhoociloo kale Oo labada dhoociloo kale afka weyn leh way ii sheeg waxay isleeyihiin Xabso
Habaryaraasheeda isku fiicana gabar qaali la dhaxtaa saaxiibaha hajirna Xabsa habarteeda ma ogdo qaali habartaa ma dukaan gadi jirta hooyadaa.
Habartaali Sariirteeda waa Hooyaa la dhalatay.
Haa. Haa. Marka Haa, marka gabadhan habaryaasheeda xataa hooyadeed la jooga, intaasoo habar, laba gabdhood habaryaasheeda la degan oo hooyadeed la jooga oo jaamacado dhigtaan.
Abaa iyakaa bahdilan, macnaha Xabse waxay isleeyihin qof caan waa iyada, haddaa soo qabatiin oo caydiin keliya sii ma
Aa, marka kuweyn Bahdilanay bahdil maxaa la dhahaa?
Fiican bixiisa.
Horta wax Bahdil la dhahaa ma jiraan meeshaan.
Ayagaa bahdilan. Horta fiiri Markaa qof fiiri naag facaaya, naag facaaya markaa intaa soo qaadatid aa wax ka sheegaysid, yaa bahdil horta?
Qof walba ikhtiyaaray leedahay.
Adila sooma bahdilin.
Ayagaa bahdila. Mida kale taalanti kale la imaada.
Sababta fiiri, fiiri abaayo, sababta qofkaa isma taqaanin, aqoon iskuma lihidin, waxaa ku aragtay social media wuxuu yahay noloshiisa ma taqaanid. Marka intaa soo qaadatid aa caynaysid, macnaha waa ka masiirsanta soomaa quruxdiisa iyo qaabka u nool yahay ka masiirsan tahay.
Way ka masayrsan gabadha qurux leh, wallahi Xabsi waa aqaanaa ani gabar qurux badan waa.
Maya, because Aqoon ma lahan Xabse maanta kulligood qof aqoon la oo la nool oo guri la joogta ma lahan, waa Muqdisho iyo Kenya kala joogaan, say ku ogaanayaan?
Aqoon uma lahan.
Soo qabanaya.
Eighteenkii naagaha dhan hadda naacnaac leh. Eighteenkii Xabso markii riwaayadaha dhigaysa caanka ahayd gabadhan, naag social media ku jirta kuma jirin ayaga dhan.
Ma jirto. Waa Xabso yariis oo caata ah.
Hadda lee soo wada galaan. Haa, marka waxay sameynayaan in marka naago badan waxaa arkata leef soo galo Xabsi haysta, intaas oo naag oo leef soo galayso hal gabar haysta.
Marka habrahan Habrahan way ku waasheen wallahi.
Weligay ma arkin ani.
Alxamdulilah Haddaynaba ishooda la dhigin waa alxamdulilah wallahi.
May walaa hooyo
Aaday ugu qafiifeen.
Walaa
Tahliila ii keentaa wiigii laba mar bahalka.
Gabadhan aabeed wadaad waa xataa Xabsi.
Wallaahi abaayo, Ilaahay xaggiisaa ka noosha, aaday kugu qafiifeen aad iyo aad.
Xabsi hooyadeed wadaad waa, aabaheed wadaad waay, maasha Allah. Maamada dhashay boqorad mulkiya malyuunaa la dhahaa si fiican. War waxaaneeta waxaan way iska hadlaan, waxaan waxay ogyihiin malaha. Xabsa hooyadeed dishay kuwedha, Xabsa hooyadeed u dilay.
Anaa
Abaayo
Xabsa ayadaaba la dhalay, qof la dhalay soo qof u dilaa horta waxaas.
Wallahi habeenkaas hooyo
Soomaali
Waxaan way iska hadlaan.
waxaa dhahay hooyo he Adoo hadlaysa codkaa duubaaya naagtan say dadka beenta ugu sheegin, waalid lagama kaftamay. Hooyo waxaa naga dhaafay dhahday ma naagta jikada kuu saacaysa iga qarinaysa.
Waxaas waxaas waa been. Xabsa hooyadeed Xabsina hooyadeed maba u baahnaba gabdho walaalaheeda, hooyadeed gabdho waxaa la jooga walaalaheeda oo maasha Allah eh.
Habaryar yaa la jooga haa ani kaligeed meel magu soo tageen.
Xabsi waabo inta Habaryaryaasheed maasha Allah la joogaan, haa, laba gabdhood oo habaryaasheed oo yaryaraa joogaan.
Asaa waxay dhahday ma naagta aniga qarinaysaa jikada seexinaysaa maanta saan u hadlaysa haa adhe ay ka xaxaab adaa isku soo dhistay markii ugu horreysay ay u dhahday. Thank you so much.
Waxaanoo dhan ba adaa isku soo dhistay wallaahi Xabsooy.
Wallahi meel abaa maxaa ku ogaya meel may haysanin qof hadduu ku dhaha abaa waa kula Haddana mataqaanaa abaa gurigaaga jooga ma lagu dhahayno subaxii 3 saaca lagugu soo kalaha bisinka maxaa jira waxba ilaa habeenkaa lagula jooga mala baxooy anna qof kaali bax ma dhihi kari.
Laakiin ka aamus. Waa ey.
Markaa arkay inay meel u socnay shan saac habeenimo la jooga jikada la ugu soo baxaay ay saaxaan 7 saac markay hooyo saaxat aa qolka soo gal dhihi jiray.
Ma dhihi.
Abaa adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa qofka asoo miskiin uu ku imaanaya, abaayo saana ay haysato dana ay haysato.
Haa. Wallaahi bilaa.